Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho ku tegey xero ciidamo lagu tababarayo ee Generaal Gordon. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xerada ciidanka tababarka ee Generaal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyey howlgallo ay dhowaan ay sameyn doonaan deegaano cusub. Ra-isul wasaaraha oo ciidankan ugu tegay inuu dhiirigeliyo shaqada ay u hayaan qaranka ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey xerada, wuxuuna si gaara u eegayey baahida qalab ay qabaan ciidanka iyo in uu la dardaarmo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidanka qaranka ay hayaan shaqo aad u muhiimsan, maadaama dalka ay iyaga dhiigooda u hurayaan ciidankan. Ciidankan ayuu ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday in ay xuquuqdooda si joogta u heli doonaan, dowladdana ay si gaara xil iskaga saari doonto, baahida qalab ee ay qabaana loo dhammaystiri doono. Waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goob fagaaraha ciidanka kula hadlay.
Meesha aad tegaysiin in laydinku ogaado oo raashinkiinna la idiin joogteeyo oo biyihiinna la idiin joogteeyo oo qalabka iyo agabka aad u baahan tihiin laydin siiyo. Waa ogtihiin ciidamadeenna Sabiib jooga ama kuwa Beriire jooga ama kuwa meelo kale aan geynay, dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelayo waa ogtihiin, soo maha? Hadda dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelayo cadowgu inay dareemeen sooma ogidina? Waxaan rabaa oo aan maanta idinkugu imid inaan idiin sheego inaan ogahay shaqada aad ka shaqaynaysaan, naftiinna aad soo hurteen, cadowga aad la dagaalamaysaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa laakiin inay hadda joogto dowlad diyaar u ah xuquuqdiinna inay joogtayso, laakiin xuquuqda askari walba si loo joogteeyo, sidii aan hore u idhi haddana aan ku soo celinayo, askari walba waa inuu diiwaan gashan yahay, nambar leeyahay, meeshii lagu og yahay uu ka shaqeeyo, si loo kala duwo kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn. Askari walba oo loo diraayo shaqo ama khatar loo diraayana waa in loo dhammaystiraa agabkiisa. Si loogu dhammaystiro waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maamul hufan, kala dambeeya oo ka madax bannaan musuq maasuq, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii ay jirto niyad xumo, waxaan rabaa inaad qalbigiinna adkaysataan. Askarta walaalihiinna oo idinka horraysay oo shaqada bilaabay, dhinacii loo diray cadowgu way ka cayriyeen. Dhinac kalaa la idiin diri doonaa oo laydinku aadin doonaa idinka maalmaha soo socda. Barbarkay ka baxdaa waa maxay? Dhinaciinna yaanay dabayle ka imaanin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka ku samaysay dib u habeyn ballaaran, arrinkaas oo qaybna ka ah halbeegyada tubta amniga iyo hanaanka ciidamada Soomaaliya ay ula wareegayaan mas-uuliyadda dalka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.